Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad wacantii baa rajeynaya. Markale soo dhawaada. Cashirkan waxaynu ku baran doonaa sida Pythonka Window loogu rakibo iyo sida loo hubiyo inuu Pythonku shaqeynayo iyo sida VS Codeka loogu adeegsado iyo si loo qaado. Tallaabooyin fudud baynu ku arki doonaa haddii Eebbe yidhaahdo. Tallaabada koowaad waxaan ka dhiganaa inaynu soo dejinno Pythonka. Marka Pythonka waxaan kasoo dejin doonaa shirkadda Python oo ah python.org ayaan tegi doonaa. Kadibna wadka markaynu galno oo shirkadda pagekeedu saa inoo kusoo kaco, kadib baynu halkan ku dhufanaa download, kadibna versionkaasaan dejisanaynaa. Waxaan dhihi doonaa download bay dhihi doonaa. Hadda tusaalaan aniga wuu ii degsan yahay. Kadib saas download garaynaynaa. Dan markaynu download garaynana waxaynu kasoo bixi doonaa markuu inoo dego. Kadibna waa install garaynaynaa. Halkan gelina, download gelaynaa, kadibna halkaasaan ka dhex raadinaynaa. Halkaasaan marka ku install garayn doonaa haddii Ilahay yiraahdo. Waxaan oran doonaa no install garayano. That's it. Baka marka halkaasaan marka ka install garayn doonaa. Marka markuu inoo soo dego saasaan install garaysanaynaa. Waa tool fudud waaye, waxa maaragtay adkaana mala. Intaa marka uu soo dego kadib waxaanu sameynaynaa, waxaynu aadi doonaa install garayno cmd gan tegi doonaa. Kadibna waxaan dhihaynaa halkaas waxaan ku qoraynaa cmd, sorry, cmd baan ku qoraynaa. Kadibna halkaasaan dhihi doonaa open. Marka markaynu saa usoo kicino waxaynu furi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Halkan waxaan oranaynaa python space minus minus version baan oranaynaa. That's correct. Marka waa kaa 13.12.10. Halkaas marka Pythonkaas inuu ku jira. Marka way even marka mar baa laga yaabaa inuusan soo qaban doonin oo VS Code oo kale marka aad gashid oo saa usoo kicisid buu wax laga yaabaa inuu caqabad kuu keeno. Laakiin markaad VS Code soo gelisid, deedna halkan ku dhufanaysaa, terminal baad dhihi doontaa. Kadibna terminalkaasaad halkaasaad kasoo creator garayn doontaa oo aad kasoo kicin doontaa. New terminal baad dhehaysaa. Okay, that's it. Marka Pythonka waa ka. Okay, dhihi doonaa marka python space, kadibna waxaan oranaynaa main.py oo ah folderkeena. Marka exactly marka waa ka. Halkan marka hadduusan kaaga soo kicin, marka uusan kuu sheegin, ma uusan soo dhamaystirmin waaye. Si kale haddaa weli joogto, halkaan tegi doontaa, extensionkaa tegi doontaa. Halkaan ku dhufa extensions, halkaan tegi doontaa. Waxaad oran doontaa python, waxaad oran doontaa Python extensions baad oran doontaa, extensions baad oran doontaa, Python extensions baad oran. Halkaasaad marka kasoo saari doontaa oo kaaga soo bixi doonaa. Okay, where's best extensions? Yes, exactly. Marka waa kan Python extensions baad oran doontaa. Halkaasaad marka iyadana kala soo tegi doontaa oo kugu degi doonaa way. Okay, that's installed. Way marka extensions kastaad la soo degi doontaa. Ada mid hore inaan la diiwaan qiyaasaya. Okay, kan ka soo marka. Okay, good. Yes, installerskayga. Yes, Pythonkan kana la soo degay markii hore, kaas ay degsanaa, Pythonkaas ay degsanaa. Marka kaasaa soo degsanaysaa, kadibna soo kugu shaqeeyo extensionskiisu. Marka way okay, hadda markaan aragno intaa marka uu soo qaban waayo, kadib waxaan oranaynaa wordkaa soo furanaysaa. Kadibna waxaad tegeysaa waxaa la yidhahdo Microsoft storageka tegi doontaa, storeka. Kadibna markaad storeka tagtid, halkan ka tegi doontaa, waxaad oran doontaa okay, yes, halkaan tegi doontaa, waxaad dhihi doontaa Python. Marka halkaa iga soo install garay Python, oh sorry, Photoshop baan yidhi. Python baa oranayna. Marka Python baa dhihi doontaa. Tan marka waa kan exact. Halkaasaad marka kala soo degi doontaa. Yes, owner installationka waa ka kaasaa marka la soo degi doontaa. Dadna kaasaad gudaha keeni doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka halkaas halkan waxaa laga yaabaa xoogaa inuu kaa raago internetkaaga awgiis. Haddii internetku fast yahana wuu kuu shaqeynaya. Dab marka uu intaa kuu soo qabto, kadib run garay extensionska. Marka kuusoo degaan, halkaasaad ka installation garanaysaa. Kan waa iska badeynaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dadna halkaana ku dhufanaysaa, run baad dhihi doontaa. Exactly, marka uu ka halkaas ka soo saari doonaa, outputka ka soo saari doonaa oo ah waxa aad halkaa marka ugu qoran. Tusaalahaan hadda haddaan idhaahdo kaba tirtiro iyaga dhan, aan dhaho print, kadibna aan furo, idhaahdo welcome Welcome our Python lessons aan dhaho, kadibna aan save dhaho, kadibna aan run dhaho. Marka hadda exactly marka waa saas soo run garaynaya. Terminalkana waa ka tijaabin ka dhahay, waa fiirinaysaa, waxaad oran doontaa failka u sheegi doontaa, waxaad oranaysaa waa Python, luqadda raba waa Python, meesha kasii rabaana waa main.py baad leedahay, .py baan ka rabaa. Exactly marka waa welcome our Python lessons buu ku leeyahay. Python lessonska saasay kugu soo degi doonaan. Dadna marka saasaad oo creator garayn doontaa haddii Ilaahay yiraahdo, halkaasaad ka samayn doontaa oo aad ka hirgelinaysa. Waayo intaas la arhan haddii Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Haddii wax ku hirgeli waayaan ama aad wax maaragtay ku qabsan waayo, commentiga nagula wadaaga haddii Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar kale.